الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Marxaban yaa Ramadaan ee aad kala socon jirteen TV-ga Kalsan. Barnaamijkan waxa aanu ku soo qaadanaa axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaanka, fadligeeda, waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah siduu uga faa'iideysan lahaa mawsimkaas ama xilligaas khaaska ah ee fadliga badan uu ku jiro. Xalaqaadka hore waxaan uga soo hadalnay soomka iyo macnihiisa, iyo waxaanu soo qeexnay maaragtay tacriifkiisa. Waxaan ka hadalnay fadliga bisha Ramadaan ee barakaysan iyo khasaasiyaadk khusuusiyaadkeeda, waxyaalahay khaaska la tahay. Waxaanu ka hadalnay xikamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ka leeyahay, isagoo caliimun xakiim ah, inuu nagu faral yeelo soonka, xikam badan oo xag caafimaad iyo xag bulsho iyo xag maaragtay ziyaado qofka ruuxdiisa la ziyaadinayo inay Ilaahay ku xiranto ayaanu wax ka soo tilmaanay. Waxaan xalaqaadkii hore uga soo hadalnay soonka iyo anwaacdiisa kala gedisan, in uu faral iyo ama waajib iyo sunan uu qeybsamo, kan waajibkaa laftigiisu inuu sii kala qeybsamo, kuwa sunankaana waa usoo noqon doonaa ayaanu niri. Maanta waxaanu xalaqadan uga hadli doonaa in sha Allahu tacaala, iyadoo xalaqadii lixaad, axkaamta. Waxaynu bilaabeynaa soonka, waxyaalaha axkaamta ah, yuu ku waajibaa, seebuu u waajibaa, maxaa loo yaa laga cafiyaa, yaa ay u bannaan tahay in uu afuro, yay u bannaan tahay inuu afuro, iyo waxyaalaha lamidka ah baanu insha Allahu tacaala uga hadli doonaa xalaqadan. Soonku yuu ku waajibaa? Soonku yuu ku waajibaa ama maxay tahay shuruudda wujuubka qofka soonka maaragtay waajib ku noqonayo? Shuruudda looga baahan yahay maxay tahay? Culimmadu waxay sheegeen shuruudo ilaa lix shardi ah, iyagoo ka soo qaatay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Shardiga u horreeya ee qofku shuruudu wujuubi asoom ah oo laa yasixu, qofku uusan ka ansaxayn in shardigaa laga hela maahane, waa alislaam, waa inuu qofku muslim yahay. Waxaan ognahay islaamka waxaa ka soo horjeeda kafir oo gaalnimada ah. Hadduu qof kaafira oo saaxiibkaaya uu yidhaahdo, "Wallahi ani waan ka helay soonka islaamka, waan soomayaa maantay," waxa weeye soonkiisu ma ansaxayo, lanna min shuruudi sixati alcibaada aliimaan baa ka mid ah, waana gaal. Oldo in kasta oo qofkaas aakhiro loo qabsanayo soonkii uu soomi waayey, caqiidadii iyo rumayn la'aantii uu rumayn waayey oo asalka ahayd diinta islaamka iyo Ilaahay subxana wa tacala inuu keli yahay, Nebi Maxamedna uu yahay aakhiru alambiyaa, iyadana waa loo qabsanaya. Waxaa kaloo loo qabsanayaa furuucda shareecadana waa loo qabsanaya, sida jumhuur alculamaa, culammadu say u badan yihiin ay qabaan, inkastoo masale khilaafiya oo ay fuqahadu isku khilaafaan ay tahay, gaalada aakhira ma waxaa loo cadaabayaa usuulu ashariica mase furuucu ashariica? Waxaa raajixa in usuushiina loo cadaabayo oo ah caqiidadii iyo arkaanuliimaankii, furuucdiina loo cadaabayo oo ah inay tukan waayeen, soomi waayeen, sakadii bixin waayeen. Waxay culimmadu usoo daliilsadaan Ilahay qowlkiisa markay gaalada maaragtay iyagoo naarta Saqara la yihahdo ku jira, "Maa salakakum fi saqar?" Markii la yihahdo, "Qaaluu lam nakun min almusaliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kuna nakhuudu maca alkhaa'idiin." Waxaasna waa oo dhanna waa furuuc weye, usuul maaha, salaada iyo maaragtay zakada iyo wahaakada. Marka shardiga koowaad ama maaragtay oo soonka qofku ka ansaxayo waxa weeye ama uu ku waajibo waa alislaam, waa qofka muslimka. Qofka gaalka kamana ansaxayo, waajibna kuma ahan, leanno waxaa waajibnimadii ka horeysay ahayd maaragtay kama ansaxayo, leanno shuruudu sixa ayuusan haysanba, intaan shuruud ulwujuub la gaarin kama ansaxayo maaragtay. Shardiga labaad albuluuq weeye. Qofka uu ku waajibayo soomku waa albuluuq, waa inuu qofku qof qaangaaray uu yahay, qof qaangaaray waa inuu yahay. Qaangaarka wiilasha saddex shay bay ku qaangaaraan, saddex shay ayay ku qaangaaraan, gabdhahana mid afraad baa usoo raaca. Wiil iyo gabarba waxay ku qaangaaraan kow 15 markay gaaraan cinda jumhuuri alculamaa. Madaahibta ahlu sunnuhu ay sheegtaan, madhabka Shaaficiga oo Soomaalidu Shaaficiya weeye, madhabka Maalikiga iyo madhabka Xanaabiladuba waxay qabaan, iyo culimo kaloo badan oo salafkii khalafkii ka mid ah, in lagu baaluqo wiil iyo gabarba 15 hadday gaaraan waa baaluq.
Cinda Abu Xaniifa raximah llahu tacaala isagu wuxuu qabaa 18, 18. Marka waxaan qaadanaya ra'yiga jumhuurka, 15 hadduu gaaro, 15 markuu gaaro waxa waa baaluq wiilka iyo gabadhu ku doona haade. Marka waxaa la dhahayaa waa inaad soontid, soonku waa kugu waajib. Hadduu soominna wuxuu noqonayaa qof dambaabay noqonaya. Kaas waa shardi. Waxa weeye waxa lagu ogaado maaragtay qaangaarka xagga da'da waa 15. Waxaa ku xiga haddii ixtilaam uu yimaado, wiil iyo gabar ku doona ha ahaadee, uu arko maaragtay biyihii uu arko, maaragtay uu arko alixtilaam ayaa la yidhaahdaa. Iyadana wiil iyo gabarba haddii ay arkaan biyahaas waa baaliq, sanadku doono ha jiro, hadduu doono 15 ka horba ha noqdo. Waxyaalaha kaloo lagu baaluqo oo ama buluuqa lagu ogaado inuu qofka gaaray waxaa ka mid ah timihii hoose hadday ka soo baxaan, timaha hoose maaragtay hadday ka soo baxaan, rag iyo dumarkaba ka soo baxa, xubinta taranka korkeeda ka soo baxa, timahaas hadday ka soo baxaan, da'du doonaha uga soo baxo wiilka iyo gabadhuwa waa baaluq. Marka waxaa leeyahay waad baaluqday, qaangaar baa tahay, waa inaa waajib bu kugu yahay soonku. Saddexdaas ah oo ah da'da 15-ka, inuu qofkii ixtilaamo iyo inuu ixtilaamku waa manida, biyaha manida ah maaragtay ama sbeermaha lagu yidhaahdo maaragtay luqadda qalaad ee Ingiriiska, iyo midda kaleo timihii soo baxay. Saddexa wiil iyo gabarba waa isaga mid, waa qaangaar. Gabadhu waxay ay gooni la tahay oo wiilka aan maarata isagu uusan lahayn, haddii ay dhiiggii caadada ay hesho waa qaangaar, da'day doontaba ha ku heshee, 9 sano ha ku hesho, 10 sano ha ku hesho, 11 ha ku hesho, haddii ay hesho caadadii waa qaangaar. Marka waxaanu nidhi shuruudda soonka ku waajibaya waxaa ka mid ah alislaam, waxaa ka mid a albuluuq oo ah qaangaarka. Waxa lagu qaangaarana waan sheegnay, saddex rag iyo dumarku baa isla leeyihiin, mid dumarku gooni leeyihiin oo ah maaragtay caadada, dhiigga caadada. Shardiga maaragtay saddexaad, shuruudu wujuubi asoom oo qofka la dhahayo waa kugu waajibay, waxaa ka mid ah alcaql. Qofkii waa inuu muslim yahay, waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqligiisii haystaa. Caqligu sidiisaba waxa weeye manaadu atakliif. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu takliifka uu ku xiray ayuu ka mid yahay maaragtay cibaadooyinka badankooda waxyaalaha takliifka lagu xiray ayuu ka mid yahay. Markaan badankooda leenahay zakadii ama maalka ayay ku waajibtaa. Marka qofka leh maalkaas hadduu doono qof waalaha ahaada, zakadii waa laga bixinaya. Marka caqligu waxaa ka soo horjeeda aan ognahay maaragtay aljunuun oo ah waalida. Qofku ha noqdo qof caqligu uga tegey ama waali ama da, sida kharafka qofka la yidhaahdo, qofka inta duqoobo uu kharafka noqdo maaragtay alharamna waa la yihahda carabiga, nebigu ilahay uu ka magangeli jiray. Qofka waxba loogama baahna, qofka waxba loogama. Haddii habeenkii intuu qofku uu suuxo caqli ka tago uu soo baraarugo markii maaragtay la afurayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yukalifu llahu, qofkaa mukalafba ma ahaynba, mukalafba ma ahayn. Laakiin hadduu qofku qeyb ka mid ah maaragtay mathalan intuu caqli ka tegey uu maalinta dhex bartankeeda soo baraarugo, qofka waxaa leeyahay inta maalinta ka hartay iska afhayso, hadduu Alla kuu roon yahay maalintaasna gadaal baad ka qalayn doontaa in sha Allahu tacaala. Nacam. Marka qofkaas waxa weeye maalinta dhex bartankeeda qofka hadduu soo baraarugo, yani waxa weeye qof wuxuu ahaa qeybtii hore aan mukalaf aan ahayn, aan mukalaf aan ahayn. Marka wuxuu la mid yahay, la xukm yahay qofka baaluqay maalintii dhex bartankeedii baaluqay ama dhiiggii uu ka go'ay maalinta dhex bartankeedii. Marka qofkaas cinda aljamhuur waxaa la leeyahay maalinta inta ka hartay iska afhayso, laakiin laguma laha, laguma laha. Cafwan, hadaayta waa lagu soo qalaynaya inaan iri baan moodayey, hilmaan hadal kuma jiro, waxba laguma laha. Laakiin maalinta inta ka hartay maaragtay wuu af haysanaya hadduu soo baraarugo. Marka waxyaalaha qofka soomka uu ama shuruudda uu soomku uu waajib ku noqdo waa inuu muslim yahay, waa inuu qof qaangaara yahay, waa inuu qof caqli leh uu yahay, caqli leh, caqligiisa uu joogo waa inuu yahay, waa inuu qof caqligiisa uu joogo uu yahay. Dabcan markii aan lahayn qaangaar, waxaa halkaa ka baxaya saqiirka. Saqiirka qofka ah ee aan weli qaangaarin Soonku waajib kuma ahan, soonku waajib kuma ahan, laakiin carruurta waa la amrayaa si ay ugu tababartaan soonka, leannu nebigu wuxuu yidhi carruurta salaadda waxaad ku amartaan markii ay 7 gaaraan, 10 markay gaaraana ku xanjafiya ayuu yidhi. Soonka culummadu way uga qiyaas qaataan salaada, oo waxay dhaheen carruurta saasoo kale waa la amrayaa. Dadkii salafka ahaana carruurtooda soonka way amri jireen, way ku tareengarayn jireen, xataa hadduu maalinta dhammaysan waayo qeyb ka mida suu hadhow soonkii ula qabsado, suu hadhow soonkii ula qabsado. Caaisha waxay leedahay waxaan u gedi jirnay waxyaalaha ay carruurta ku cayaaraan si aan ugu maaweelino carruurta si ay soonka ugu tareen, laakiin waajib kuma ahan, waajib kuma ahan. Halkaas iyaduna waxa weeye waa waxyaalaha maaragtay waajibka ka dhigaya soonka, waa inuu qofku caqligiisii u joogo. Arrinka kale oo min shuruudi wujuubi asoom ka mid ah, shuruudda qofka looga baahan yahay si aan u niraahno soom baa kugu waajibay, waa alqudra. Alqudra macnaheed waxa weye waa inuu qofkaa karo, awoodo inuu soomo. Diinta islaamkuna waa diin yusri iyo fudayd ah, waa diin xaraj iyo culays iyo dhib aan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofka wax uusan karin awoodin kuma kalifo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha buu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qudrada ama alistitaaca oo qofku inuu karo ah oo maaragtay waa iyaduna waa shardi weeye. Laba qolaa marka halkaa ku baxaysa. Haddaayta waxaan yidhi alislaamkii gaalka ku baxay, buluuqii qaangaarkaana qofkii yaraaba ku baxay, caqligii aan shardinayn qofkii waalnaaba ku baxay. Alistitaaca laba qof baa ku baxaysa, laba qof ama laba qolo, laba category ayaa ku baxaysa. Qolada hore waa cajsun taari, qof aan awoodin, awood temporary ah ayaa ka maqan, kumeel gaar ah, oo yacni complete qof aan karin maahane, waxaa ku yimid arrin taari ah oo kumeel gaar problem ama mushkilo ah baa ku timid, oo jiroo kalea ku timid. Jiro qofku waa xanuunsaday, waa xanuunsaday, oo Ilaahay waa tuuba Qur'aan ku yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii idinka mid ah oo xanuunsan amase maaragtay musaafir ah, facalayhi ay dushiisa waxaa ah ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale oo uu qalayn doono ayaa looga baahan yahay. Jirada marka baa laba nooca: jiro qofka rajo laga qabo inuu ka buskoodo oo maaragtay, iyo mid aan rajo laga qabin inuu ka buskoodo. Jirada qofka marka qofka haysa, horta jiradoo dhan culimmadu waxay u kala qaadaan jiro qofka xanuun yar oo aan dhib aan soonka uusan dhib u keensanayn, hadduu qof ku dhaco meel yaroo xanuunaysa ama far yaroo xanuunaysa ama wax noocaasa, waxa weeye waa inuu qofku soomo wey. Laakiin xanuun hadduu uu hayo maaragtay diintu way u banaysay. Xanuunkaasi marka laba u kala qaadaan. Xanuunku haddii uu yahay xanuun aan maaragtay caafimaadkii dib aan u dhigayn hadduu yahay, waxa weeye way isku khilaafeen oo uu soomi karo, uu soomi karo. Waxaa fiican inuu qofku ruksada qaato, inuu qofku ruksada Ilaahay qaato ayaa u bannaan inuu qaato oo iska afuro haddii uu xanuun hayo, uu dhib uu dareemayo, dhib aad u dar. Lakin hadduu yahay xanuun macno weyn aan dhiba u keenayn, inuu soomo ayaa u fadli badan. Haddii jirada haysa ay tahay jiro xanuunka ku siyaadinaysa ama albur-u waxa la yidhaahdo oo inuu qofku caafimaado caafimaadkiisa dib u dhigaysa, waxa weeye culummadu waxay dhaheen waa waajib inuu qofkaas uu afuro oo uu ruksada Ilaahay uu qaato. Almuhiim, isku soo duuduubo, qofku hadduu xanuunsan yahay, xanuunkaasna uu yahay wax dadka cinda alcurfi naas, oo curfiga waxa loola jeeda caadatan dadku siday u yaqaanaan qofka waa xanuunsan yahay la yidhaahdo, waxa weeye qofkaas waa u bannaan tahay inuu afuro binasi aaya alqur'aaniya. Qofka kale kaas waa cajsi waxaan ku tilmaanay oo ah cajsi mu'aqat ah ama daari ah. Cajsiga labaad waa qof uu hayo awood darro aan rajo laga qabin inay awoodda u soo noqoto. Waa qofka duqoobay ee waayeelka ah, haramka ah, iyo qof jiran jiro aan rajo laga qabin inuu ka buskoodo, sida dadka jirooyinka diabetiga iyo maaragtay dadka kidney transparencyga lagu sameeyey iyo ama beerka loo bedelay iyo xubnaha loo bedelay. Dadka noocaas ah iyagu waajib waxa ku ah inay afuraan, bedelkeediina waxa ay quudinayaan maalin. Kuwii hore qofkaa jiran isagu waxa weye wuu afurayaa maalmihii, fa ciddatu min ayaam ukhra, maalmo kale ayuu gadaal ka qalaynaya markuu caafimaado.
Laakiin kuwan dambe oo cajsigooda uu daa'imka yahay, sida qofka waayeelka noqday haramka ee isaga aan awalba waxaa loogu ogolaaday ma karo, iyo qofka maaragtay hadduu Alla kuu roon yahay caafimaadka aan rajo laga qabin, labadaa qof iyagu way iska afurayaan. Bedelkeeda waxay quudinayaan fidya waxa la yidhaahdo, qof miskiina ayay maalin walba bedelkeeda quudinayaan. Qofka in ku filan hadduu cunto ceeriina siinayo, culimmadu waxay dhaheen wuxuu siinayaa rubac cuntada beledka laga cuno iyo iidaam yar oo rubac hiliba oo saas oo kale ayuu siinayaa maaragtay. Darsigeennii maantay xalaqada tan oo aan uga hadlaynay yuu ku waajibaa soonku iyo shuruudaha looga baahan qofka soon ku waajibo, daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Inta aan xalaqada dambe aan isaga aan ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.